الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، وأصلي وأسلم على نبينا أفضل السلام وأتم التسليم. أما بعد، walaalayaal, mahad dhammaanteed wuxuu u sugnaatay Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaa shaki ku jirin nin walba masaajidkan soo galay, nin walba wuxuu doonayaa in Allah subxaanahu wa tacaala uu cafiyo. Nin walba wuxuu doonayaa in Allah subxaanahu wa tacaala dembigiisuu dhaafo. Hadafka aad ka leedahay inaad Allah subxaanahu wa tacaala aad cibaadaysato, hadafka ugu koowaad oo mid ugu muhiimsan ah waa in dembigaada la saamaxo oo adduunkan ka tagto adigoo lagu dembi dhaafay. Haddaba sideed ku heli kartaa cafiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, in Allah subxaanahu wa tacaala dembigaada dhaafo? Waddada ugu fudud, dadka badankood aysan fahansaneen oo loo baahan yahay qofka muslimka inuu fahmo, waa in adigana aad isbartaa sida dadka loo cafiyo, khalaa'iqda addoommada Allah subxaanahu wa tacaala inaad cafiso oo aad saamaxdo, lianna aljazaa'u min jinsi alcamal. Kolba sidaa tahay ayuu Allah subxaanahu wa tacaala kula dhaqmi. Cafi waa lagu cafin, sii waa lagu siin, cesho waa lagaa ceshan, saamax waa lagu saamixin. Sidaa tahay ayuu Allah subxaanahu wa tacaala kugu siin. Xadiiثat lifk, dhacdadii dhacday wakhtigii ama zamanka nebigana salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh gurigiis waxaa ku timid arrin aad u weyn, arrin oo gilgishay guriga nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waana arrinta oo ah ummunaa Caaisha radia allahu canha been abuurad oo lagu been abuurtay ama wax aan jirin laga sheegay oo la dhahay in ay sinaysatay. Xaasha lilah. U fiirso, waa Caaisha radia allahu canha, waa xaaska nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Aabbaheedna waa Abubakar, bacda alambiyaa ninka ugu fadli badan bilitlaaq. Gurigiisa ayaa waxaa laga sheegayaa arrin aad u weyn. Arrintaa Caaisha radia allahu canha culeys waxay dareentay aad u weyn. Taqriiban bil aayad ama qur'aan ama waxyi waxna ma soo degin. Munaafiqiintana waxay ka faa'iidaysteen arrintaas, ayay faafiyeen. Waxaana ka mid ahaa nin la dhihi jiray Mistax bin Uthaatha. Ninkaana waxaa biili jiray Abubakar, ilma adeerana way ahaayeen. Ninkaa Abubakar uu biili jiray, uu masruufi jiray, ayaa intuu gadaal ka wareegsaday gabadhiisu ku tilmaamay wax aad u xun. Muddo kadib Allah subxaana wa tacaala wuxuu soo dejiyey aayado, aayadahaas oo ka hadlaayo Caaisha radia allahu canha inaysan ku dhicin waxyaalahaas la faafiyey. Kadib Abubakar markuu maqlay arrintan dhan qofka faafina inuu yahay Mistax bin Uthaatha, ninka uu quudinayo, wax siinayo, masruufayo, markuu maqlay ayuu dhaartay. Kaasaa wuxuu yidhi dib dambe inaan waxaan u siinay. Wuu ka goostay wuxuu u siinay. Adigu qofaad biilaysid oo aad masruufaysid oo haddana gadaasha intuu ka wareegsado reerkaada ama gabadha aad dhashay intuu xumaan ku tilmaamo, maxaad samayn lahayd? Biilkaad ka goosan lahayd. Abubakar markuu ka dhaartay ayaa Allah subxaana wa tacaala aayada ayuu soo dejiyey: walaa ya'tali ulilfadli Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay, dadka aan wax siinay, fadliga dheeraadka aan siinay, maalkana aan u waasicinay, yaysan ka dhaaranin ummadda waxa ay siinayaan. Kaas Allah subxaana wa tacaala su'aal ayuu weydiiyey: alaa tuxibuuna an yakfira Allahu lakum? War ma jeceshihiin in Allah subxaana wa tacaala dembigiinuu dhaafo? Haa, jawaabtu waa haa. Marka sida aad u jeceshahay in dembigaada la dhaafo, Allah subxaana wa tacaala ku saamaxo, dadka waa inaad saamaxda, aad cafisaa. Abubakar aayaddaa markuu maqal kadib, markaasuu dhaartay, uu dhahay: dib dambay inaanan ka goosanayn Mistax bin Uthaatha, hadda iyo kadib waan u badin doonaa. Cafiga waa kaa, walaalayaa, waa cafiga la doonaya muslimiinta, khaasatan ummadda aan afkooda ku hadlaayo, in aynu barno, walaalayaal. Maadaama aad jeceshahay in Allah subxaana wa tacaala ku cafiyo, adigana cafi dadka. Laakiin cafiska wuxuu sii qurux badan yahay, walaalayaal, marka adigoo awoodo inaad aargoorsato, adigoo awoodo markaa inaad saamaxdo, aad cafiso. Leanna Allah subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, shareecada islaamka waxay noo bannaysay inaad aargoorsato wixii laguu sameeyey adoonan xad gudbayn, waa laguu fasaxay. Oo Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wajazaau sayi'atin sayi'atin mithluha faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allah. Xumaan iyo gaf haddii laguu sameeyo, aargooso, tii mid la mid ah samee. Laakiin maxaa ka qurux badan oo Allah subxaana wa tacaala agtiisa ugu jecel yahay? Faman cafaa wa aslax, qofkii cafiyo. Cafis bes miya? Saamax bes miya? May. Wa aslax, kadibna wanaajiyo. Faajruhu cala Allah, ajirkiisa Allah subxaana wa tacaala unbaa og. Weliga haddaad maqasho camal haddii la sheego ajarkana la sheegin, waxaad ogaataa ajarkaas waa mid aadan malaysan karin, waa ajar aad u weyn. Faajruhu cala Allah, laanna ma fududa. Marka ayaddan u fiirso, faman cafa wa aslax, qofkii cafiyo. Cafis bes ma aha, walaal, waan ku cafiyey, laakiin dhexdeena salaan ma jirto. Waan ku cafiyey, waxaa naga dhexay salaan bas. Maya, xiriirka hadgoyn. Allah subxaana wa tacala wuxuu ku leeyahay faman cafa wa aslaxa, waa inaad wanaajisaa xiriirkaas, waa inaad soo celisaa. Qofkii xumaanta kugu sameey cafi, kadibna hadiyad sii, xiriirka soo celi. Nacam, way adag tahay. Shaydaanka waxaa laga yaabaa inuu kugu sheekeeyo waxaan jirin, ama kan saaxiibka waxaa laga yaabaa inuu ku dhaho dacfiga aad muujinaysid waa maxay, fulaytimadaad muujinaysid waa maxay, walaalkaa ka aarso, saan samee. Waxaa laga yaabaa inaadan fahmi karin. Marka walaalayaal, mithaal waxayna nagu filan nabigeena salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh asagoo Maka joogo, intaas oo dhibaato loo geystay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, dhibaato walbo, nooc walbo, haddii ay tahay in la dilo, in la xiro, mandheer in la saaro, wax walbaa lagu subiyey nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Kadibna waxaa loo fasaxay inuu Madiine aado. Madiine markuu aaday nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, wuxuu aasaastay dowlad aad u weyn oo aad u xoog badan. Kadibna waxaa dib loo fasaxay inuu Maka qabsado, fatxu Maka. Maka markuu ku soo laabtay asagoo awood leh nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, gaalada markay cabsadeena meel dheer markay ka fiiriyeen ayaa waxay dhaheen: maanta Maxamed wuxuu u soo socdaa inuu aargoorsado. Nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh markuu uu soo dhowaaday, Maka soo galay, markaasaa wuxuu yidhi: man dakhala daara Abu Sufyaan fahuwa aamin. Guriga Abu Sufyaan qofkii galo waa aamin, qofkii gurigiisa isku soo xiro waa aamin. Nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh waa soo dhowaaday. Quraysh markay arkeen, saadaatu Quraysh, markaasaa wuxuu ku dhahay: maada tadunnuuna annii faacilun bikum? Maanta maxaad islaydihiin aan nagu samayn doonaa? Markaasay calaacaleen: anta akhun lana, walaalkeenaad tahay, wiilkeenaad tahay. Markaasaa nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu ku yidhi: Antum idhabuu fa antum mutalaqaa, orda iska baxa, kaca, fasax baa tihiin. Waa cafu. Nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wakhtigaa la joogo, walaalayaal, wuxuu awoodaa inuu argoosto, lianna ciidanka uu haysto ma jiro ciidan iska dhicin karo ciidankaas nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Laakiin muxuu doortay? Faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allah. Wuu iska cafiyey. Idhabuu faantum mutalaqaa, laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Walaalayaal, marka nafteenu waa inaynu barnaa cafwiga, ummadda inaad iska saamaxdo, kii wax ku yeelay, kii ku caayay, ummad walba inaad iska cafiso. Midna waa inaad ogaataa, inta aad qalbiga ku haysid xumaan iyo maxaa saan la ii yeelay, intaa qalbiga ku haysid, waxaad ogaataa adiga unbaa isdhaawic, adiga unbaa isdullayn. Laakiin haddaa iska cafisa oo iska saamaxdo, qalbigaada ka saarta, waxaa laga yaabaa inaad nasato oo naftaada ana aad u raaxayso. Walaalayaal, marka cafiska aynu qaadanno si Allah subxaanahu wa tacaala uu noo cafiyo. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allah khayran.